Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wala in sa'altahum, haddaad su-aasho Nebiyullaahi Maxamedow kuwa gaalada oo ku tiraahdo, man midkeebaa khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, iyo dhulka abuuray, haddaad su-aashaa weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan, Allaahu, Ilaah baa abuuray. Quli, waxaad ku tiraahdaa Nebiyullaahi Maxamedow markay sidaa kugu jawaabaan, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Xujadii maadaama ay caddaatay oo afkiina aad ku qiraysaan idinkuba Ilaahay baa mahad iska leh, inkastoo aydnaan rumayneyn, xaqii wuu caddaaday. Bal iskaba dhaafay, agtaruhum, intooda badan dadkaas, laa yaclamuuna, waxba ma kala oga, oo cilmi daro ayaa u geystay inay xaqii diidaan. Ilaahay markuu sidaa dadka cibaadada ugu boorinayo, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cibaadada inuu ka maarmo. Lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa shaygiibaa u sugnaaday, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi, iyo dhulka waxa ku dhex sugan. Samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday oo Ilaahay iska leeyahay. In Allaha, Ilaahayna, huwa isagu alqaniyu, alla deeqtoon weeye oo cibaadadeena ka deeqtoon, alxamiidu, alle loo mahad celiyo weeye, oo dadka muslimiinta Ilaahay nicamkiisa way uga mahad celiyaan. Wabilaahi towfiiq.